Maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Hor wanaagsan dadkeena dhegaysanayo idilkiinba kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu dooro.
Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada oo ka hadashay weerarkii lagu burburiyey garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde.
Qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyne oo xiran ama ay xiran ciidamo ka tirsan booliska Hirshabelle oo ka cabanaya mushaar la'aan.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qarax ka dhacay degmada Daynile.
Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya oo in muddaa la waaysanaa ayaa dib u helay xorriyadiisa.
Maamulka Puntland oo bilowday qaybinta kaararka codbixiyayaasha doorashooyinka qof iyo cod ah oo golaha deegaanka deegaanada Puntland.
Baarlamaanka Carabta uu ka digay in khilaafka Farmaajo iyo Roob leh uu saameyn ku yeesha amniga doorashooyinka dalka.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada.
Maleeshiyaad ku dagaalamay deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud oo maanta la kala qaadayo.
Qodobada aynu dibaddeeda kaga hayno duhurnimadana waxaa ugu dooroon.
Militariga Suudaan oo gacanta ku dhigay shixnad hub ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 20-ka bisha sagaalaad 2021. Wadajir waxaa duhurnimadan idinkugu warami doona Cabdiweli Xuseen Tawakaliya, anigoo Shukri Bariir ah.
Aynu ku bilownaa xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii lagu burburiyey garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Cabdiyarah Ayraade Cabdi Axmed Xuseen ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Xeraaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qayb 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, oo waraysi gaara siiyey idaacadda Hiiraanweyn, ayaa waxa uu kaga hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku burburiyeen dhismayaal ku yiilay garoonka diyaaradaha degmada Bulaburde. Xeraaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qayb 27aad ayaa nasiib darro ku tilmaamay burburinta garoonka diyaaradaha dhismooyinka cusbaa ee laga dhisay dhowaan, waxaana maamulka degmada Bulaburde uu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen waajibkii loo idmaday. Bulshada ku dhaqan degmada Bulaburde ayuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarinta deegaanka, islamarkaana ay ilaashadaan mashaariicda laga dhisayo degmada Bulaburde.
Inuu garoonka u baahnaa waxa hadda lagu dhisana shakicida ugu jiro ma jirin. Dadka deegaanka joogay Buluburta oo waxgaradka ah iyo hay-adda markay isla fadhiisteen, waxa laistusiyey inaysan suurtagal ahayn garoon aanan ciidan amni ah uusan deganeen qarash intaas la eg iyo diqli intaas la eg in la geliyo, iyadoon ognahay cadowgana la dagaalamaya ama nagu heeraarsanba oo degmada ku heeraarsanba soolarka leerka ah oo iftiinka ah oo waddada iftiimayba inuu burburinayo uu duminayo, iyadoo dhacdadaas la ogyahay oo isla garoonkan muwaadin Soomaaliyeed oo Cabdiraxmaan Cadow la yidhaahdo uu ku dhisay hal hool.
Iyo meel weysaqaad iyo masjid ay burburiyeen cadowga. Iyadoo dhacdadaas hore u dhacday ayay haddana qolada garoonka dhis iyo mashruuc soo qaadatay iyo maamulkii degmada ay iska indha tireen in daqli intaas la eg iyo lacag intaas la eg garoonkaas la gelin karin, iyadoo ciidan fariisan uusan ku lahayn, amnigiisana uusan ciidamada aysan sugeyn. Laamaha amniga hadday ahaan lahayd AMISOM hadday ahaan lahayd kuwa Soomaaliyeedba, hay-adda shaqadaas waday iyo cid walbo markaas ku dhex shaqadaas qayb ka ahayd. Nasiib dara ma aysan dhicin. Ujeedadana waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah markii loo sheegay mas-uuliyiintii horkacaysay hay-adda oo la yiri garoonkan dayac badan ayaa ka jiro, oo haddii wax walba lagu dhiso cadowga baa dudubinayo, ay afkooda ku dhaheen muhiim nooma ahan inuu waxaan ay sii taagnaadaan, muhiim waxa noo ah inaan dhisno oo aan sawirno keliya. Sidii wax walba ay u qorsheeyeen, ay iyaka u qorshaysteen, waa sidii hadday u dhaceen. Walaal, marka garoonkaas waxa ka dhacay wax cadowga loo tirin kara waa wax dadka iyo mas-uuliyiinta degmada. Maxaa yeelay dadka mas-uuliyiinta degmada markaan leeyahay, mas-uuliyiinta degmada waxay awoodeen inay dhahaan mashruucan halkaa maanta kama hirgeli kara ee mashruucan waxa noogu bedeshaan mashruucan oo faa'iido leh waqti xaadirkan ama gudaha magaalada loogu faa'iideysan karo, ama suurtagal maana xilli kale oo amniga garoonkaas la sugi karo oo aan fursadan fursad ka ballaaran aan haysana ugu faa'iideysana ma aysan dhicin.
Ciidamaha booliis ah oo ka cabanaya mushaar la-aan ayaa waxay xirteen afaafka hore ee xarunta saldhigga booliiska ee magaaladani Beledweyne, waxaana ay markaasi joojiyeen guud ahaan isku socodka gaadiidka dadweynaha ee markaasi wadada. Ciidamada ayaa qaarkood ridaya rasaas goosgoos ah, kuwaasi oo ay ku joojinayaan gaadiidka markaasi kuna kala ceyrinayaan dadka ka agdhow hareeraha wadada. Ilaa iyo hadda maamulka gobolka kan degmada Beledweyne iyo taliska booliiskaba kama aysan hadlin arrimahan iyo sidoo kale ciidamadan ka cabanaya mushaar la-aanta ee markaasi xirtay afaafka hore ee xarunta booliiska ee Beledweyne.
Markana Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa soo jeedinaysa war-soo saarka maanta Ramlax Cusmaan Cali.
Qarax xoogan oo laga wada maqlay qeybo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay xaafada Gubta ee degmada Dayniile, iyadoo gaariga ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlada Soomaaliya, islamarkaana uu soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxan uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, waxaana loo beegsaday mid kamid ah gawaari ay saarnaayeen ciidamada dowladda. Wararka ayaa waxay intaasi ku dariyeen in askarta gaariga la qarxiyey la socotay mid kamid ah uu dhaawac culus soo gaaray iyo saddex qof oo shacab ahaa oo geeriyootay, halka dhaawaca uu yahay shan ruux oo goobta ka agdhawaa. Qaraxa miinada kadib waxaa goobta soo gaaray oo howlgallo ka sameeyey ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, kuwaasi oo halkaasi la sheegay inay ka qaadeen miidadka iyo dhaawacyada dadkii waxyeelada soo gaartay.
Baarlamaanka Carabta ayaa ka digay in khilaafka ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saameeyo amniga iyo doorashooyinka guud ee dalka. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
War ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Bayaanka baarlamaanka Carabta ayaa lagu sheegay in wax lagu xumaado uu yahay khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble, maadaama Soomaaliya ay gasho xaalad kala guur ah, waxa socdan ay yihiin doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka ay ku midoobeen dalalka xubnaha ka ururka Jaamacadda Carabta ayaa lagu muujiyay halista ka dhalan karta khilaafka, waxaana uu soo jeediyay in madaxda qaranku ay isku fahmaan waxyaaba ay isku hayaan sida hadalka loo dhigay. Ugu dambeyn, bayaan ka soo baxay baarlamaanka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka wadahadal weliba oo miiska la isugu keenayo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dowlado, ururo, dhinacyo kala duwan oo daneeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa soo jeediyay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaalida ee ku nool wadanka Kenya ayaa xorriyadiisa waxa uu markaasi dabcan dib u helay kadib muddo 10 maalmood ah oo la waysanaa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Waxaa xorriyadiisa dib u helay Cabdiwahaab Cabdisamad oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaalida ee ku nool dalka Kenya kadib muddo 10 maalmood ah oo afduub ahaan loo haystay. Xubno ka tirsan qoyskiisa ayaa sheegay in uu nabad qabo Cabdiwahaab, waxaana intaasi ay ku dareen inay haystaan ciidamada sirdoonka ee dalka Kenya. Cabdiwahaab Cabdisamad ayaa si weyn waxa uu kaga hadli jiray arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana inta badan qoraaladiisa wareysyada uu bixiya oo ku taageeri jiray madaxweynaha muddaxidhiidkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin cidda uu afduubnaa iyo halka lagu hayay, balse eheladiisa waxa ay sheegeen un in hadda la sii daayay oo nabad qabo. Tan iyo markii la afduubtay Cabdiwahaab waxaa lagu waysanaa nolol iyo geeritoona, waxaana xaaskiisa oo dhowr mar warbaahinta la hadashay ay sheegtay ay macquul tahay in afduubka Cabdiwahaab ay ku lug leedahay xukuumadda Soomaaliya, inkastoo warkaasi aysan jirin cid caddaysay.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu bilaabay qaybinta kaararka codbixiyayaasha doorashooyinka qof iyo codka ah ee markaasi golaha deegaanada Puntland. Muno Xuseen Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Guddiga ku-meel gaarka doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta degmooyin ka tirsan gobolka Kaaraar ka bilaabeen kaararka codbixiyaasha doorashooyinka qof iyo cod golaha deegaanka. Xubnaha guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka ayaa waxay maanta kaararka codbixiyaasha siiyeen dadka doonaya inay ka qayb galaan doorashada, kuwaas oo horey isaga diiwaangeliyey degmooyinka Qardho, Eyl, Uufeyn iyo deegaanada hoostaga. Gudoomiyaha guddiga ku-meel gaarka Puntland xafiiska gobolka Kaaraar Maxamuud Ismaaciil oo daafuray kaarka codbixinta ayaa in muddo 8 cisho ay socon doonaan qaybinta kaararka si loo qabto doorashooyin hordhac u ah golaha deegaanka ee saddexda degmo. Waxa uu sheegay in dadkii hore isugu diiwaangeliyey keliya la siinayo kaararka, waxaana uu ka codsaday inay si wanaagsan kaararka codbixinta u qaataan. Puntland ayaa 26-ka bishan waxay qabanaysaa doorashooyinka tijaabinta hordhaca ah ee qof iyo cod, kuwaas oo lagu dooranayo golaha deegaanka degmooyinka ka tirsan gobolka Kaaraar.
Warbixintii waryahayaga Muna Xuseen Cabdi. Dowladda Vietnam ayaa waxay ugu baaqday madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, inay xalliyaan khilaafaadka ka dhex taagan, islamarkaana wax walba ay ka horumariyaan danaha qaranka. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan.
Vietnam ayaa waxa ay ku baaqday dhinacyada lugta ku leh arrimaha Soomaaliya inay xaliyaan khilaafkan oo wax walba ay ka horumariyaan danaha qaranka si ay u xaliyaan xiisadan siyaasadeed ee taagan. Danjiraha Vietnam iyo sidoo kale ku-xigeenka wakiilka joogtada ee Vietnam ee Qaramada Midoobey ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoona sheegay arrimo dhowr. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo looga hadlay xaaladda Soomaaliya ayaa ku nuuxnuuxsatay in dhinacyada ku lugta leh Soomaaliya looga baahan yahay inay helaan siyaabo kala duwan si loo xaliyo khilaafkani. Waxay sheegeen in madaxda looga baahan yahay inay dhisaan kalsoonida shacabka, in xoogga la saaro doorashada waafaqsan heshiiskii la gaaray 27-kii May. Waxa uu caddeeyey inuu taageero u yahay doorka iyo tabarucaadka ururka gobolka ay ku jiraan Midowga Afrika iyo sidoo kale ururka galbeedka IGAD weeyaane si loo xaliyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya khuseeyo.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxa uu beeniyey warar laga faafiyey shidaalka laga qodayo gobolka Qoraxey oo ka tirsan dowladdeegaanka Soomaalida. Mustafa Cali Cadow ayaa mar kale faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa waxa uu beeniyey in shidaalka laga qodayo qeybo ka mid ah gobolka Qoraxey ay ka dhasheen cudurro aanan horey loo arag oo saameyn ku yeeshay shacabka ku nool halkaasi. Madaxweyne Cagjar oo haatan booqasho ku maraya qaar ka mid ah degmooyinka gobolkaasi waxa uu sheegay in maamulkiisu ay diyaar u yihiin in baaritaan lagu sameeyo cabashada shacabka ee deegaanada ee la xiriirta shidaal qodistu halkaasi ka socoto. Shacabka degmooyinka gobolkaasi ee shidaal qodista ay ka socota ayaa dhowaan ka cabanayay cudurro aanan horey loo arag oo ay ku sababeeyeen shidaalka.
Arrintan ayaana sidoo kale kusoo aadaysay xilli sanadkii hore qaar ka mid ah warbaahinta caalamka ay tabiyeen in cudurro aanan horey loo aqoonin ay ka dilaaceen halkaasi, kuwaas oo lala xiriirinayo howlaha shidaalka. Mustafa Cumar waxa uu sidoo kale uu sheegay in haddii ay soo ifbaxdo dhibaatooyin caafimaad darro ay xukuumadda ay diyaar u tahay sidii looga hortegi lahaa arrimahaasi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in la ansixiyey sharci dhigaya in dadka deegaanka ay 50% ay ku leeyihiin wax soo saarka shidaalka dowlad deegaanka, inkastoo haatan aysan weli bilaabinin howlaha dhoofinta ee shidaalka. Wixii magdhow ee ku saabsan waxay xaq u leeyihiin dadka in dhibaatooyinka ay kaga soo kordha baaritaan dhab ah lagu sameeyo, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay. Mustafa Maxmed waxa uu sidoo kale uu tilmaamay inay ka shaqaynayaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka dhasha shidaal qodista halkaasi. Labada dhinac buu sidoo kale waxa uu sheegay in faa'iido badan ay ku qabi doonaan, waa sida uu sheegay. Waxaanuu sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu sheegay in wixii caafimaad darra ay halkaasi ka dhasha ay baaritaan dhab ah ay ku sameyn doonto xukuumadda dowlad deegaanka.
Warbixintii waryahayaga Mustafa Cali Cadow. Markana gobolka Baay. Qarax miina oo lagu aasay wadada dhinaceeda ayaa waxa uu ka dhacay degmada Buuraha Kabe ee gobolka Baay, waxaana qaraxaasi uu khasaare uu u geystay xubno ka mid a maamulka degmada, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen.
Qaraxan oo hamiinada nuuca dhulka lagu aasa ayaa waxaa lala egtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Saraakiil dhinaca ammaanka ayaa warbaahinta Hiiraanweyn u xaqiijiyay in gaari ay saarnaayeen mas-uuliyiin lala egtay qaraxa, waxaana ku dhaawacmay taliyaha NISA ee degmada Buurhakaba oo lagu magacaabo Xuseen Dhuubo iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Buurdhuubo Nuur Ibraahim iyo askar waardiyoheed. Ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tegay halka uu qaraxa ka dhacay, iyagoona goobta ka qaaday dhaawaca mas-uuliyiintan oo la sheegay inuu yahay mid aada u fudud. Laamaha ammaanka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaan weli si faahfaahsan uga hadleen qaraxan ay ku dhaawacmeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa degmada Buurhakabo.
Maleeshiyaad ku dagaalamay deegaanka Xanabuure oo ka tirsan deegaanada Galmudug ayaa maanta la kala qaaday. Shaafici Cali Xirow ayaa faahfaahinaya.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobkaasi dabcan dhegeystayaal waynu idinka raaligelinaynaa. Goordhow akhbaaraadkii dibadda ayaad maqli doontaan, markana xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Dabcan kulamo dhowr ayaa xalay la ciyaaray horyaalada waaweyn. Kulamada xiisaha badnaa waxaa kamid ah Leicester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Brighton. Leicester City waa laga adkaaday oo 2 gool ayaa dabcan lagu dardaray. Brighton ayaana sidaa ku adkaatay. United-ka iyo West Ham dabcan ciyaartooda 2 gool iyo gool ayay kusoo ilaatay. United-ka ayaa 2 gool ku adkaatay. Ronaldo iyo Lingard ayaana goolashaasi loogu mahad celinaya. Kulamo kale waaweyn ayaa la ciyaaray. Chelsea ayaa kamid ah ciyaartii aadka loogu dhowr sugayay. 3 gool ayay ku dardartay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Goolashaasina dabcan waxay ka heleen xidigooda Thiago Silva iyo dabcan N'Golo Kante iyo Rudiger ayayna goolashaasi ugu mahad celinayaan ciyaartooyda Chelsea. Sidoo kale Paris Saint-Germain iyadana kulamo ayay ciyaartay oo Lyon ayay la ciyaartay. Ciyaartooda 2 gool iyo gool ayay kusoo ilaatay. Paris ayaana adkaatay. Juventus ciyaartooda dabcan waxay kusoo ilaatay natiijo gool iyo gool ah. Milan ayayna la ciyaariyeen Madrid iyo dabcan ciyaarta Valencia. Aad ay ciyaarta looga dhor sugayay. Dabcan ciyaarta 2 gool waxaa ku adkaaday kooxda kubadda cagta United-ka oo dabcan kooxda kubadda cagta Real Madrid aan yiraahday. Kulamo ayaa maanta la ciyaari doona. Waxaa kamid ah Barcelona, ciyaartooda caawa 4 saac ayaa daawan karta. Sidoo kale Napoli oo ka tirsan horyaalka Serie A ayaa la ciyaari doona. Dabcan xubintu waa igantahay, dib idinku celiyo qeybaha ka harsan warka duurnimo.
Messi, Ribery, Van Persie.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadkeenu dibadda idinkaga heynana waxaa ugu dooroon.
Ciidanka Suudaan ayaa sida degdeg ah u howlgala ayaa waxay sheegeen inay gacantay ku dhigeen shixnad hub kala duwan oo lasoo gelin lahaa waddanka Suudaan. Ciidanka waxay sheegeen in laba gaari oo nuuceedu ahaa GMC ay ku qabteen xadgudda saddex geesoodka ah ee u dhexaysa Suudaan, Masar iyo Liibiya. Hubkaasi oo laga keenay dalka Liibiya waxaa la qabtay kadib markii ciidanka iyo sidoo kaleeta kooxdii tahriibinaysay hubka ay isku fara saareen dhulka lamadeegaanka ah ee degmada Sayf Albaarli oo 4 kilomitir markaasi u jirta saddex xagalka xuduudda Suudaan, Masar iyo Liibiya. Eedeysanayaasha la qabtay oo afar ahaa ayaa waxay laba ka mid ay u dhasheen dalka Liibiya, halka labada kalena ay Suudaan ay u dhasheen. Hubka la qabtay waxaa ka mid ahaa qoryaha AK-47, babgacmeedyo iyo sidoo kaleeto gantaalada garabka laga tuuray ee loo yaqaano RPG, waxyaabaha lagu farsameeyo qaraxyada iyo hub kale.
Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweynena waa inaga intaa. Ciddii uu sheego waxay dib kaga heli karaan baraha aynu bulshada ku leenahay ee hiiraanweyn.com ama .net. Sidaasi nabaday.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulehay xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctor?